Haa Ilwaad.
Ma nooshahay?
Haa, waa noolahay. Maxaa maqashay?
Waxaa lii sheegay inay faamilkayga ku xireen oo ku dhibaateeyeen.
Haa, waa run, familkaa way dhibaateeyeen. Waa la xiray, waa la soo sidaayey, kuumana sheegin.
Waayahay, maxaad iigu sheegi weyde?
Waxaan kugu sheegaya, waxaan ka baqay inaad murugooto, maadaama hadda waxba ii qaban karin.
Yaasir, horaan kuugu sheegay meesha inaysan anficaynin. Anna hadda dhibaataan ku jiraa, adna dhibaataa lagugu bilaabay. Marka Yaasir, geesinimo muuji, meeshaan aan iskala baxsanna.
Dhib malaa Ilwaad, weli waan dadaalayaa, qorshihiina waan wadaa. Muddo 2 isbuuc aysii.
Teeda kale, waxaa jirta wax kaloo kugu soo socda oo lagula damacsan yahay.
Halo, halo, shit, taleefonka maxay u jartay?
Kan telefoonka yaa ku dhibay telefoonka? Waxaan soo telefoonka tiireed maaha baastiradda. Abbaa, yaraanta xaafaddaa tahay, weliba gabadh yarta oo xaafadda ugu jeclahay. Mar dambana gabadhaas telefoonkaada ha u dhiibin, haddana telefoonkaada waan ku siin.
Haye aboo. Abaay, saaxiibtaa Tolmoon baa bannaanka kuu taagan. Aboowe iyo hooyana ma joogaan, ma soo xareeya?
Waayahay, soo xareey, inkastoo abboowo socodkiisa badan yahay, waana laga yaabaa inuu yimaado. Ala saaxiibtay, maxaan kuu xiisay, kaala soo fadhiiso.
Saaxiib, waa kuu xiisee, maxaa noo kala dambeeyey warac?
Alla saaxiibey, wax badan baa iiga kaa dambeeyey, meeshaan baana ku xayiranahay. Qalbiga jaceylkaygana ma guulaysanin, welina meeshaan baan ku go'doonsanahay.
Alla, masaas baa qolkaana ku jirto waaba ku qurux badnaatee.
Qalbi qurux wax ma soo kordhinayso, laakiin qalbigaan ka gubanayaa. Alla aboowe.
Gabadhaan soo gabadhii daraadan la hadlaya maaha? Soo kuma dhihin gabadhaan ha umaan? Waaridkaa baan kaaga dacwoonayaa. Haddaan iga bax gabaryay. Yarey, adiga waxaan kuu sheegayna xay kaa marayaan? Ma inaan lagu hay gacmaha kaa xidhaa rabtaa? Arrintan wax badan igu soo noqotay, ma iga joojis?
Oo yuu noo ahay madaxa maafiyada ee Akram?
Haye abbaay, maxaa la fikiraysaa?
Walaalkaygiiyo, waxaan la fikiraayo waad og tahay. Nolol ciriiri baadna igeliseen.
Maanta waxaan kugu imaaday inaan si hoos kuula sheekaysto. Nolol cariiri wax geliye ma lahan. Adiga ayaa u meel nolol cariiri in lagu geliye. Waxaan ka shaqaynaynaa dantaada. Maxaa ku falaysaa nolol faqiir eh adigoo heli kara beddel ka fiican? Waxaan kaa celinaynaa inaa meelaha ku silacdo, wiilkaasna uu noloshaada hadlayo. Walaashii, wax alla waxaa rabto waa lagu siin, laakiin aniga hal shuruud ayaan wataa.
Waayahay abow, shuruudda maxay tahay?
Shuruudda waxaa weeye inaad ninkaas iskaga harto. Wax walboo adduunka yaalana waa lagu siinayaa.
Su'aal baan ku weydiinay aboowe. Adigu ma jeceshahay in qalbigaaga la dhaawaco oo waxa aad jeceshahay ka har lagu dhaha?
Ma jecli, laakiin ma ahan middaa mid sahlan. Tan waxaa weeye sharafta faamilkeenna, saa moodana ma ahan.
Mid ogow, qalbigayga wuxuu raba ayuu doonaya.
Akramka, maxaa igu yeerta saaxiib?
Niyow, waxaan kugu yeeray hawsha ay dirsatay inaan tafaasiil kaa siiyo.
Haye, si fiican baa yeeshay niyow, muuqaaladan waa arkay. Ee tafaasiisha kalena maxay ahayd?
Niyow, ninkii inaan u dhammayna adigaa diiday. Go'aankiisana inuu beddelo wuu diido. Haddana waxay tegaysaa inaan u dhammayno, sababtoo annaga ma jeclin in amar diidan ugula sameeyo.
Aanu dhammayna aa maya, ninkaas aniga keliya waxaan indiri ninkaas inaa kululaysaan hawsha halkaasaa gaarsiinno.
Ninkaas xog badan uu hayaa, wejiyadannadana wuu yaqaanaa, sabab uu sii noolaado ma laha.
Wixii au haystaan waa idinka meeshiinna, laakiin aniga go'aankayga maaha ninkaas in la dilo. Wix kaloo soo kordhaana ay soo wacay.
Waayahay, nala soo xiriir waxaan ka samayn lahayn.
Abaay, maanta war naxdinle baan kuu hayaa.
War naxdin leh ah? Oo muxuu ahaa warka naxdinta leh?
Aboowo taleefankiisa anoo hooyo ka wacanaya baa waxaa soo dhacday fariin magaca ay ku qoran tahay madaxa maafiyada ee Akram. Ma taqaanaa madaxa maafiyada?
Madaxa maafiyada ah? Haa, waan aqaanaay, maxaa aragte?
Fariinuu aboowo WhatsAppka ugu soo diray baan arkay. Markaan taleefankiisa sii baara baa waxaa arkay Yaasir oo la dilaayo oo haddana buurka laga soo tuuraayo. Uma malaynayo inuu Yaasir nool yahay.
Yaa, Yaasir oo la dilaya ah?
Haa, weliba muuqaal waxaan arkay ay si arxan daro u dilaayaan.
Alla, xaggee ka raadiyaa?
Alla abaay, maxaa kugu dhacay?
Alla, bismillaahi, maxaa dhaca?
Hooy, waxba ma dhicin.
Sootanaa gabadha bilbilaysa, maxaa ku dhaca?
Hooy, wadnaha xanuunaya, waxaa laga yaabaa cadaadiskiina inuu dhib u keeno. Haye abaay, warkiisii bal xaaladaada see noqotay?
Abbaay, waan fiicanahay. Saa iigu sheegtay Yaasir in la dilay, ilaa hadda wadnihii baa i xanuunaya.
Abaay, istaji, wax walba way kuu hagaagayaan. Nolosha sideedaba adkeysi bay u baahan tahay.
Abbaay, waan isdejinayaa, mana u malaynaya inaan sidaan ku noolaan doono. Haddii hal arrin iga caawin lahayd, waa laga yaabaa inaan noloshan ka baxa.
Maxay tahay arrintaas? Wax walba oo dhibaatadan uga bixi karta waan kaa caawinayaa.
Abbaay, waan ku kalsoonaa inaad wax walba iga caawinaysid. Walaashay, waxaan doonayaa inaad igu caawisid meeshaan waddo walba waan ka baxsan lahaa.
Qorshe ah meeshaan ugu baxsada ah, laakiin ma jecleen inaa agteeda kaa waayo. Wax walbana waan kuu sameyn.
Si dhaqso leh ayaa rabaa inaad hawl iigu qabatid. Waa ogtahay aboowo inuu iridkii fadhiyo habeen iyo maalinba. Marka sidaan meesha naga baxsado waa inaan aboowo seexinaa.
Oo see loo seexinayaa aboowo?
Isdeji abbaaya, aboowo wax ma soo gaarayaan, waa wax fudud. Biyaha ayaan u daraynaa kaniin hurdo.
Abaay, arrin adag waa taasna, aad baan ugu baqayaa.
Walaashay, ima jeclid miya? Waxba ha baqin, waa wax fudude.
Haye waayahay, hadda maxaan sameeyaa?
Abbaaya, anigu ma bixi karo, adiga ayaa bixi kartid. Kaniin hurdi ii raadaysa, arrintaas caawa u galna.
Ogta.
Shalay iskuul baan jiri, xalina cashiradeyda baan ku mashquulsanaa. Arrintaasna waxba kama ogi.
Maya, inaa wax qarinaysa ilata. Ee haddaa runta ii sheeg, telefoon qaali aan kuu gadayaa.
Abow, haddaa u malaynaysa inaan wax kaa qarinayo, waxba kaama qarinayo.
Iska bax, laakiin haddaa been ii sheegto waa ka qowmeyn doontaa.
Talow aboowo muu i fahmay? Hadduu i fahmina maxaan samayn doonaa?